Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mid kale oo ka mida duruustii iyo casharadii ku saabsanaa maqaasidii iyo ujeedooyinka bisha Ramadaan, siraha ku duugan iyo arrimaha ay tahay dadka muslimiinta ahi inay ka bartaan. Waa Ramadaanu wa arkaanu liimaan, waa Ramadaan iyo tiirarka iimaanka. Diinteenna islaamku xagga rumaynta iyo caqiidada waxay leedahay lix tiir. Lixdaa tiir Qur-aanka kariimkaa baa lagu sheegay, axaadiida nebigana calayh isalaatu wasalaam waa lagu tilmaamay. Malaku Jibriil buu Ilaahay subxana wa tacaala soo diray oo Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam oo saxaabadii dhex fadhiya u yimi, wuxuu weydiiyey iimaanku waa maxay? Wuxuu ugu jawaabay iimaanku inuu yahay lix shay: an tu'mina billaahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih walyowmi alaakhir wabilqadari khayrihi wa sharih. Lixdaas weeyaan buu uhi iimaanku. Waxaynu ogsoonnahay waxyaabaha rumayntoodu ay waajibka tahay lixdaa inay ka badan yihiin marka la eego qur'aanka iyo axaadiida nebiga calayh isalaatu wasalaam ee arrintaasi ka hadashay. Lixdani waxay la gaar yihiin waa iimaanka tiirarkiisii, waa asalkii iyo jiriddii uu ku taagnaa, waa aasaaskii iimaanku uu ku dhisnaa. Haddii lixdaa qofka laga waayo, macnaheedu wuxuu noqonaya qofkaasi qof muumina maaha. Waa lix arrimood oo rumayntoodu qof walba waajib ay ku tahay, qof kastaoo qaangaada oo miyir qaba. Qofka aan rumaynina mu'minna maaha, muslimna maaha. Waa lix barashadoodu waajib ay ku tahay qof kasta oo muslima iyo qof kasta oo bani aadamah. Lixdaasi arrimood waxaa u horeeya aliimaanu billaah. Darsigii horeynu kaga hadalnay, in yar baynu ka tilmaamaynaa qadarka rumaynta Ilaahay subxaana wa tacaala ka mida ee qof walba waajibka ku ah, ee la-aantiina qofna aanu muumin noqonahayni waa afar arrimood. Waa qofku inuu rumeeyo Ilaahay subxana wa tacaala jiritaankiisa, Ilaahay kelidii inuu yahay Rabbi, ka wax abuuray cid kale wax abuurta aanay jirin, ka caalamkan leh ee cid kaloo liyo cid la lihitoona aanay jirin, ka caalamkan maamula cid la maamushaana aanay jirin. Afartaa arrimood, saddexda arrimood baa ayaa hoos tegaya Ilaahay subxana wa tacaala rabbinimadiisa, inuu Ilaahay kelidii rabbi yahay. Saddexdaas ayaa ka farcamaya hoos tegaya. Waxaa ka mid a rumaynta Ilaahay ee laga maarmaanka ah in la rumeeyo Ilaahay inuu yahay kelidii macbuudka xaqa oo cid kaloo cibaado xaqu le inaanay jirin. Waxaa ka mid ah in la rumeeyo Ilahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa, inuu Ilahay leeyahay magacyo wanaagsan iyo sifaat dhamaystiran oo ceeb iyo nuqsaan intaba ka fog, oo Ilahay kitaabkiisa uu ku sheegay ama nebigu alayh salatu wasalaam axaadiida uu inoogu tilmaamay oo inoogu sheegay. Qofkaan intaa laga helin qof Ilaahay rumeeyey maaha. Arrimaha kale Ilahay ku saabsan markuu cilmigoodu soo gaadhay ee qofka waajib ku noqonaysaa inuu rumeeyo. Tiirka labaad ee tiirarka iimaanku waa aliimaanu bilmalaa'ika. Malaa'igtu waa khalqi Ilaahay khalqigiisa ka mida. Qofku waa inuu rumeeyo inay jiraan khalqi Ilaahay oo malaa'ig magacooda la idhaahdo, oo Ilaahay subxana wa tacaala uu abuuray oo jiritaan dhaba leh oo ruux iyo jasadba leh, oo Ilaahay subxana wa tacaala amarkiisa qaato oo aan caasiin, dadka bani aadamkaana wax badan kaga duwan. Malaa'igta waxaa laynooga sheegay aad buu u fara badan yahay, hadday noqoto xagga waxa weeyaan abuur ahaan iyo hadday noqoto xagga dhaqan ahaan iyo sifa ahaan. Faahfaahintooduna qur-aanka iyo axaadiida nebiga alayh salatu salam ayay ku xusantay. Malaa'igta qofku waa inuu jeclaado, isla markaana waa inuu kaga daydo wanaagga Ilahay subxana wa tacala uu ku sifeeyey oo ah inay cibaado u taagan yihiin, addoome Ilah oo cibaado wanaagsanna inay yihiin. Qofku haddaanu malaa'igta rumayn qof muumina noqon maayo. Tiirka labaad ee ka mida tiirarka saddexaad, tiirka saddexaad ee ka mida tiirarka iimaanku waa aliimaanu bilkutub. Ilaahay inuu kutub soo dejiyey waa in la rumeeyo, oo macnaheedu yahay rasuullo uu soo diray inuu u waxyooday. Waxyiguna waa fariin Ilahay malku Jibriil usoo dhiibay oo Nebi Maxamed iyo nebiyadii ka horreeyeyba u timi. Waxaa malaku Jibriil uu siday baa markaa kitaab la idhaahdaa, waa fariimaha Ilaahay weeye. Qur-aankaa ka mida u dambeeyey, Towraad iyo Injiil iyo waxa weeyaan Zabuur iyo suxufu Ibraahima wa Muusa Iyo kuwo kaloo badan oo magacooda aan laynoo sheegin. Guud ahaan addoonku waa inuu rumeeyo in Ilaahay fariimo uu rusul ku soo dejiyey inay jiraan, oo fariimahaasoo dhammaantoodba xaq ah, oo wax baadil aanu ku jirin, wixii war ku jiraa uu run yahay, wixii xukun ku jiraana cadaalad inuu yahay, iyo in kutubtaasoo dhan meesha laga saaray oo lagu nasakhay kitaabka qur-aanka ah, oo dadkao dhan waajib ay ku tahay inay kitaabka qur-aankaa rumeeyaan, isla markaa ay raacaan, ilahina ay ku caabudaan. Arkaan uliimaan waxaa ka mid ah aliimaanu birusul, addoonku inuu rumeeyo rasuullada Ilahay subxana wa tacaala uu soo diray, oo ah bashar bani aadama oo raga, oo fariini xagga Ilaahay uga timi, Ilahay malku Jibriil ugu soo dhiibay, oo la yidhi fariintaa dadka gaadhsii. Rasuul qofkaasaa la idhahdaa. Nebi Maxamed baa u dambeeyey, waxaa rasuullada u horreeyey Nebiyullaahi Nuux, Nebi Aadamna nebi buu ahaa. Wixii laynooga sheegay oo dhan marka cilmigoodu soo gaadho in rumaysaana waajib buu noqonaya. Rasuul qura qofka beeniyaan rusushoo dhan qof beeniyey buu noqonaya. Oo qofku hadduu idhahdo Nebi Maxamed waa rumaysana, lakiin Nebi Ciise ma rumaysnin, qof muumina noqon maayo, gaal buu noqonaya. Arkaantii waxaa ka mid ah aliimaanu bilyowmi alaakhir, oo in la rumeeyo waxaa ka bilaabma geerida ilaa janno iyo naar laga gaadhiyo waxa dhex yaalla. Oo adduunyadan maalin ay gebagaboobi doontaa inay jirto, addoonku waa inuu rumeeyo, oo alyowm alaakhir ama yowm alqiyaama la idhaahdo, oo addoomuhu ay Ilaahay subxana wa tacala hor istaagi doonaan, oo la xisaabin doono, oo la abaal marin doono, oo la soo saari doono addoomaha xabaaliya dhulkii lagu aasiya meelahay ku dhinteen laga soo saari doono, oo iyagoo qaawan oo cagaagan Ilaahay subxana wa tacaala ay hor iman doonaan. Maalinkaana in la rumeeya waa min arkaan aliimaan. Rukunka u dambeeya waa aliimaanu bilqadar, waa in la rumeeyo wax kasta oo dhacaya waxaan dhacahaynba inuu ku yimi Ilaahay xukumkiisa, Ilahay inuu sii ogaa wax walba, cilmiga Ilaahay saabiqu yahay mid ka horreeyey makhluuqaadka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ilaa qiyaamaha dhici doona inuu qalinka ku amray inuu lawxulmaxfuuda ku qoro, oo wax waliba ay qoran yihiin oo diiwaan gashan yihiin, wixii Ilaahay doonaa un inuu dhacayo. Makhluuqaadka o dhan Ilahay inuu abuuray, acmaashoodana khayr iyo sharba Ilahay inuu abuuray. Afartaa rumayntooda la idhahdaa aliimaanu bilqadar. Ramadaan arkaanta iyo tiirarka iimaanka aynu sheegnay xidhiidh xoog badan bay la leedahay, oo Ilaahay rumayntiisaa ka dhex muuqata. Oo qof aan aaminsanayn Ilaahay inuu jiro ma soomayo mana salaadayo. Ilaahay rabbinimadiisa ayay Ramadaan inoo muujinaysaa, oo Ilaahay baa Ramadaan abuuray. Bishaa calaamadda u ahna ee markay dhalato Ramadaan ay bilaabmaysana Ilahay baa abuuray subxana wa tacaala. Ramadaan dhexdeeda waxaa laynooga muujiyey inuu Ilaahay kelidii cibaado xaqu leeyahay, oo Ilaahay daraaddii loo soomo, o Ilahay daraaddii loo tukado. Ramadaan adilada ka warramaysaa waxay la xidhiidhisay soomka iyo cibaadaadka kaleba Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa. Ramadaan aliimaanu bilmalaa'ika xidhiidh bay la leedahay, oo qur'aanka Ramadaan soo degay Ilahay uhi shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, malaku Jibriil baa Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam u keenay. Habeenka leylatulqadrigoo Ramadaan ka midana malaa'igtu inay soo degaanoo dhulka ay amarka Ilaahay ku yimaadaan buu rasuulku inoo sheegay. Bal Ilahay baa inoo sheegay uhi tanazalu malaa'ikatu waaruux. Rasuulkuna wuxuu sheegay habeenka malaa'igtu dhulka ugu badan yihiin, samaday degan yihiine, laakiin habeenka malaa'igta u badan dhulka ay joogaan inuu yahay leylatulqadriga. Aliimaanu bilmalaa'ika halkaana lainooga tilmaamay. Aliimaanu bilkutubna waa ku jira, oo kitaabkan qur-aanka inuu Ramadaan soo degay baa laynoo sheegay. Ramadaanna kitaabkan qur-aankaabaa inoo sheegay. Kutubtii horena in lagu sheegay soomka Ramadaan baa laynoo sheegay. Kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum. Waxaa kaloo inoo sheegay rasuulladii hore in soomka Ramadaan lagu soo dejiyey, sida Nebi Maxamed ba alayh salatu salaam loogu soo dejiyey. Marka halkaana aliimaanu bilkutub iyo aliimaanu birusul baa ka muuqda. Aliimaanu bilyowmi alaakhir iyo Ramadaan xidhiidh weyn baa ka dhexeeya, oo arrimo badan oo arrimo aakhiraabaa soomka Ramadaan lala xidhiidhiyey, sida albaabada jannada in la furayo, jannada inuu ku yaal baaburayaan, albaabada naarta waxa weeyaan in la xidhayo, ajarka soomka Ramadaan iyo salaadeeda lagu helayo oo aakhiro isagana la bixinayo. Aakhira markaa inay jirta ayaa halkaana laynagu baraarujiyey. Qadarka rumayntiisa Iyo Ramadaanna xidhiidh xooggan baa laga dhexaysiiyey, waayo Ilaahay baa subxaana wa tacaala sii ogaa Ramadaan intaanu abuurin bil Ramadaan la inu abuuri doono iyo waxa uu sharciyeyn doonaba. Waxyaabaha addoomuhu ay la kulmayaan khayr iyo shar Ramadaan dhexdeeda waa wax Ilaahay qadarkiisa iyo xukunkiisa ku dhacay. Waxyaaba naftoodu ay soo dhoweyso, ay ku faraxdo, iyo kuwa ay dhibsataba, sida gaajada iyo haraadka iyo waxaan o dhan, oo wax sii qadara. Maalinka Ramadaan inuu dheeraado, inuu gaabnaado, habeenku inuu dheeraado, inuu gaabnaado, addoonku wuxuu samayn doono waa wax Ilaahay uu sii ogaa oo uu sii diiwaangeliyey oo Rabbi subxaana wa tacaala uu doonay bicilmihi wa xikmatih, iyadoo doonistaasi Ilahay cilmigiisa iyo xikmaddiisa waxa weyaan ka soo fushay oo ku dhisan. Marka Ramadaan waxayna xusuusinaysaa tiirarka iimaanka. Natiijaduna waxay tahay iyo midhuhu tiirarka iimaanka dadka muslimiintahay waa inay bartaan, waa inay noqoto yaqiin iyo iimaan qalbigooda ku jira oo wax shaki la yidhaahdo iyo noqnoqosho haba yaraatee aanay ka gelahayn haddii la weydiiyo si kasta oo su-aasha loogu dhigo. Saasoo kale rukun kasta oo ka mida tiirarka iimaanku wuxuu xambaarsan yahay thamaraat, midho iyo saameyn ay tahay qofka noloshiisa inuu ku yeesho. Taana waa inaynu ka baranno. Ilahay baynu weydiisanaynaa cilmi naafica iyo camal saalixa. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.